بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhiga dad islaam ah, dad ahlu qiblo ah, ahlu tawxiid ah. Allaha masaajidka inagu soo kulmiyey inagoo khayr insha Allahu tacaala kala faa'iideyna. Mowduucan ka hadlayo waa mowduuc fiqhi ah oo salaada ku saabsan. Dabcan waxay asalku wuxuu ahaa in fiqiga kutubtiisa la akhristo, laakiin baahi jirta awgeed ayaa mowduucani gaar bulshada qaar ka mid ah baa gaar iga codsaday in laga hadlo salaada la yidhaahdo salaatulqasriga iyo jamaca salaada, iyadoo qof walba inaga mida maalin uun safar ku imaanayo. Intaa dadku ay safrayaan, salaada inay gaabiyaan oy axkaamteeda yaqaanaan ay lagama maarmaan tahay, wakadalika inay jamciyaan oo isku daraan bacda salawaat oo isku darman kara. Waxaa ka bilaabayaa safarka. Xagga luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa qadculmasaafa, masaafo in la jaro ayaa la yidhaahdaa, wax la muujiyana waa la yidhaahdaa. Oo carabtu waxay yidhahdaan: safarat ilmar'atu can wajhiha idaa adharatu. Xagga kale ee isdilaaxa waxaa loo yaqaanaa safar huwa alkhuruuju can cimaarati mowdin aliqaama qaasidan makaanan yabcudu masaafatan yasixu fiiha qasru salaa. Waxaa la yidhahdaa qofku inuu ka baxo cimaaradii uu deganaa iyo dhismihii iyo magaaladii wax ka deganaa, isagoo u qasdaya meel fog oo salaada in lagu gaabiyo ay ku asaxayso. Dabcan waxaan ka hadli doonaa safarka iyo qaybihiisa, shuruudda salaada lagu gaabinayo, safarka kilomitir ahaan imisaa lagu gaabinayaa salaadii, keebaa fadli badan in salaada la gaabiyo in la dhammaystiro, axkaam badan oo qasr salaah iyo safarka iyo jamacaas la halmaala aynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka safar waxaa la yidhaahdaa inaad magaalada ka ambabaxdo. Intaad weli magaalada dhex taagan tahay musaafir ma tihid. Baahiyaha muxaadaradan keenay waxaa ka mid ah, maalin dhawaad xataa anoo kitaab ka baxay baa nin ii yimid oo wuxuu yidhi: nin saaxiibkaya baa safrayo, wuxuu rabaa inuu masaajidka Alnuur salaadii kusii gaabiyo, wuuna safrayaayoo Garowuu u socda. Macquul ma aha adoo weli magaaladii dhex taagan inaad salaadii gaabiso ama aad jamciso. Wax bannaan ma ah, wax jirana ma ah. Waa inaad horta magaalada ka ambabaxdaayo, ka tagtaayoo safartaayo, magaalada dhismaheediiyo kantarooladeediiyo kulli waa inaad ka gudubta. Marka safar waxaa la dhahaa meeshii aad deganeed inaad ka gudubto masaafo adigoo u socda ay fuqahadu xadideen in salaada lagu gaabin karo. Dabcan safarku qaybuu leeyahy. Waxaa jira safar xaaraam ah oo salaadana aan lagu gaabin karin. Safarkaasi waa haddaad u socoto ficil Ilaahay uu xarimay, qof baad rabtaa inaad soo disho, safarkaagu waa xaaraam, salaadna gaabin maysid, soonkana afuri maysid, jamcinna maysid. Waxaa la mid ah haddaad khamre ka ganacsanaysid, safarkaagu waa xaaraam. Qaadicu dariiq baa tahay oo budhcad baa tahay, dadkaad waddada u gashaa, safarkaagu waa xaaraam, saamana gaabinaysid. Gabadhii baa safartay biduuni maxram, wax maxram oo la socda ma jiro, safarkeedu waa xaaraam, salaadana gaabin mayso. Waa masalada Soomaalida gabdhaheennu ay ku baaba'een wey. Intaa gaadhi bay saaran tahay, wax maxrama lama socdo. Raggii xataa maba ogola hadday gabdhaha safar maxram ii noqdo dhahaan. Safarka noocaasa waa xaaraam, salaadana laguma gaabinayo. Waxaa la mid ah haddaad u socoto inaad soo tumato, dalxiis tumasho ah baad u safraysaa, waa xaaraam safarkaagu, salaadna gaabin maysa. Muslimiin baad la soo dagaalamaysaa. Tahriib baad u socotaayo waddan gaalo, intaad waddan islaam ka tagtay baad waddan gaalo u risiq doonanaysaa, waa xaaraam, salaadna gaabin maysa.
Waxaa la yidhahdaa ana arukhasa laa tustacaanu bilmacaasi. Safarka salaada la gaabiyo waa rukhso, looma kaalmaysto macsiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukhsu ina siiyey, macsiyo uma kaalmaysanaysid rukhsada. Safarku marbuu waajib noqon karaa, sida xajka iyo cumrada, jihaadka iyo wax la mida. Marbuu iska mustaxab yahay, oo haddaadan cumro iyo xaj iyo midna u soconin, laakiin aad howlo kale oo bannaan aad soo qabsanaysa. Mar waa iska bannaan yahay, ganacsiga iyo arrin bannaan iyo daawo inaad maarata isa soo daawayso iyo waa mubaax safarka noocaas. Mar karaahiyuu noqonayaayo waa marka aad keligaa safrayso. Safarku mar karaahiyuu noqdaa. Keligaa inaad intaad gaadhi iska kaxaysata aad tiraa waddadaan mari, waa karaahiyo. Safarkaa waa karaahiyo. Maxaa yeelay wax kastaa kugu iman kara, wax kastaa iman kara. Saa darteed buu nabigu yidhi sal ly slam, low yaclamu annaasu maa fi lwaxda, dadku hadday og yihiin kelinimada waxa ku jira, ma aclamu, waxaan anigu ka ogahay, maa saara raakibun bileylin waxdahu, qof safara keligii ma socdeen habeen. Walidaalika marka xadiidka Imaam Albukhaari baa weriyey. Safarku marka anwaacdaasuu leeyahay ee culimmadu ay sheegeen. Ayib, salaada in la gaabiyo markii safar la yahay adiladeedaynu gelaynaa. Marka ciwaan noocaasaynu gelaynaa. Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala fi suurati Nisaa: waidaa darabtum fi lard, dhulka haddaad socotaan oo safartaan. Addarbu maanta waa asafar wey. Haddii aad safartaan fi lardi, falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay idin beleeyaan. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, gaaladu col bay ahaayeen, col cad bay idin yihiin buu Ilahay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Haddaad safartaan dhib ma jira inaad salaada gaabisaan. Dhib ma jiradaasi marka hadduu dhib jiro salaaddii waa la gaabin, hadduuse dhib jirinna waa la gaabin. Maxaa u daliila? Haddii xataan gaala laga cabsanayn, waxaa u daliila Yacla ibnu Umaya baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu weydiiyey: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat in khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay idin baleeyaan. Faqad aamina annaas buu dhaha, dadku way aamin noqdeen buuri. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: cajibtu mima cajibta minhu, wixii aad la yaabtay baan anna la yaabay buuri. Fasa'altu rasuulallaahi daalika baan weydiiyo, rasuul Allah waxaan idhi buuhi, haddii salaada khawf loo gaabin jiray, maanta dadkii aamin bay noqdeen, maxaa loo gaabinaya? Markaasuu nabigu, fiiri nabiga jawaabtuu bixiyey sal alay wasalam, wuxuu yidhi nabigu: waa sadaqatun tasadaqa allaahu biha, sadaqo uu Ilaahay idinku sadaqaystay weeyaane, faqbaluu sadaqatahu, Ilaahay sadaqada iyo siintaa uu idin siiyey aqbala. Oo salaada gaabinteeda waa sadaqa Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala, ee kuma xidhna inuu qofku khawf iyo cabsi kuma xidhna. Axaadiis badanna way ku soo aroortay. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa weriyey, waa xadiis saxiixa. Axaadiistu waa tiro badan tahay safarka ku soo aroortay. Nabiga sala allahu calayh wasalam safarkiisa markuu xaaji yahay, markuu muctamir yahay, markuu duulayo oo uu jihaad ku jiray, intaba salaada waa gaabin jiray. Cabdulaahi bn Cumar baa wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi: nabigaan la saaxiibay, safarka laba ragcadood kama badin jirin. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna sidaasay yeeli jireen, laba ragcadood kama badin jirin. Imaam Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Ummuna Caaisha waxay iyadana warisay, waxay tihi: farada allaahu salaata xiina faradaha, markuu Ilaahay salaada waajibiyey ragcatayn ragcatayn buu ka dhigay, filxadari wasafar, haddii la joogay iyo haddii safar iyo sadcaal la yahayba. Fa uqirat salaatu safarkii labadeedii baa loo daayey, waziida fi salaati alxadar, salaadii laakiin nagaanshaha waa la kordhiyeyo, duhur iyo casar iyo cisho afar baa laga dhigay. Imaamu Muslim baana xadiidkaa wariyey. Lafdi kale oo Bukhaari wuxuu leeyahay salaada ragcatayni baa la waajibiyey, kadibna nabigu waa hijrooday, fa furidat arbacan wa turikat salaatu safari cala aluula, sidii horea loo daayey. Imaam Albukhaari baana asna riwaayadaa weriyey. Axaadiistu waa fara badanta. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabaas: Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada wuu waajibiyey calaa lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari ragcatayn wa fi lkhawfi Ragca, ragcad keligeeda oo salaad dhammaystiran ma jirtee, imaamkabaa ragcad lala tukan, waa salaatulkhawfkii, ragcadda kalena adaa dhammaystiran. Saasay markaa ragcaddu halkaasaa laga wadaa ee ma jirto haddii khowf jira in hal ragcad la tukanayo. Salaad hal ragcada witir baa jirta, witirkuna waajib ma ah. Ayib, xadiidkaasna Imaam Muslim baa wariyey isagana. Sallaytu maca rasuulillahi bimina, laba ragcadood baan kula tukaday. Abuubakarna sidoo kale Mina laba ragcadood baan kula tukaday. Dee Mina dabcan xajkii baa safar loo yahay. Cumar ibnu Khadaab sidoo kale. Xadiidkan waa muttafaqun caleyh. Nabigaan la tukaday, lafdi kale ragcatayn, wa Abubakar wa Cumar ragcatayn, uma tafaraqat bikum uruq, yaa layta xadii min arbacin ragcataani mutaqabalataan. Axaadiis badan baa safarka inuu laba ragcadood yahay kusoo aroortay. Waxaa kaloo adilada ka mid ah ijmaaca muslimiinta. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen safarka in salaada la gaabinayo, ma xaj ha ahaado, cumro ha ahaado, jihaad ha ahaado, ha ahaado safar ganacsi, danahaaga kale u soco, in salaadii la gaabinayo waa ijmaac. Wax muslimahoo diidan ma jiraan, waa masala mujmac calayha. Ayib, waxaan u gudbaynaa salaada ma in la gaabiyaa fadli badan markii safar la yahay mise in la dhammaystiraa fadli badan? Waxaa fadli badan in la gaabiyo. Adilo fara badan bayna leedahay. Waxaa ka mid ah adilada xadiid saxiixa Sheekhulalbani fi ljaamic saxiix uu maarata ku saxiixiyey baa waxaa ku soo arooray, Cabdullahi bni Cumar baana nabiga xadiidka ka warinaya, wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay Ilaahay, an tu'taa rukhasahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukhsadiisa la qaato, kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatah, siduu Ilaahay u nacayo in macsiyadiisa la qaato, in macsiyo Ilaahay la caasiyo siduu u nacayo ayuu Ilaahay u jecel yahay in rukhsadiisa la qaato. Idan marka safarkuna waa rukhso, soo ma aha? Inaad salaadii gaabisaa fadli badan. Marka riwaayo kale waxay leedahay: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imah. Waxyaalaha cazaa'imta oo sidooda waajibka u ah in la qaato si ay Ilaahay u jecel yahay buu Ilaahay rukhsadana u jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin halkaa masala ku jirta: anoo musaafira haddaan salaadii dhammaystiro oon cishihii afar tukado, duhurkii afar tukado, casarkii afar tukado, ilaan saddexdaa salaadood unbaa la gaabiyaaye, ma iga asaxaysaa mise iga asix mayso? Nacam, haa, way kaa asaxaysaa. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan baaba sidaa yeelay isagoo xajka jooga oo dadka salaada barayay, oy ka asaxday. Ummuna Caaisha baa sidaa yeeli jirtay, oy ka asaxday. Laakiin sida fadliga badan, mar haddaad musaafir tahay inaad salaada gaabiso. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka masalada aadka u muhiimsan oo ah masaafatu qasri salaati fi safar, masaafada iyo dhulka salaada in lagu gaabiyo ay bannaan tahay. Intee in la eg markuu safarkaygu ku wajahan yahay ayaan salaada gaabinaya? Waa masale aada u muhiimsan wey. Dadku waxaa laga yaabaa inuu hadduu u socdo midigali iyo hadaabtimo iyo yubbe iyo inuu yidhaahdo salaaddii aan gaabiyo. Ma gaabin kartid, lanna masaafatulqasri ma dhannaa. Masaafatulqasrigana khilaaf badan iyo war badan baa ka jira, laakiin waxaan kusoo ururinaynaa inay dadku fahmaan keliya. Axaadiista waan idiin akhrin doonaaye aan idiin hormariyo. Masaafatulqasriga khilaaf badan baa galay, kilomitir ahaan iyo masaafo ahaan intee salaada lagu gaabinaya. Jamhuurulculamaa waxay qabaan 16 farsakhan wax la yidhaahdo. Kilometers markii loo bedelo calaa madhab shaaficiya, kilometers markii loo bedelo calaa madhab shaaficiya, 80 kilomitir, 81, 80 laba dhiman, hal dhiman, 78, calaa hada alxuduud in sha Allah, ilaa Ceel Daahir. Marka intaa wixii ka sokeeya, waan xasuustaa hadda ka hor niman dhallinyaro oo magaalada ay soo wacay, buurtaasay caano u doonteen reero degan. Buurtan waxaan u malaynayaa 20 kilomitirna ma jirtaan u malayn. Kadibna iyagoo buurta jooga dhinaceeda sokay isoo waceen: "War sheekh, haa, safar baan nahay, salaada ma gaabina?" Saa ku yidhi: "Xaggee joogta?"
Markaasa raacintaan joognaa, iska soo tukadaa ku yidhi, waxba ha gaabinine, weli masaafatulqasri ma dhanna salaadiinniye, iska tukada duhurkiinna afartii iyo maaragtay iyo casarkiinna. Iyo jamcina ma suuroobayo, qasrina ma suuroobayo. Waa in marka masaafatulqasri la gaadhaa. Jamhuurulculamaa 16 farsakhan bay ku xadideen. Markii kilomiters loo bedelana, maanta innagu kilomitr baan naqaanaaye, 81 meelahaas ku fiican yahay. Hadday wax ka dhimanaadaan wax yar dhib ma laha, hadday wax dheeraadaanna dhib ma laha. Bimacnaa safarkaagu waa inuu ku wajahan yahay masaafo dhan 81 kilomitr ama 80 kilomitr. Shardi ma aha inaad gaadho, laakiin adoo dhexda kusii jiraad qasrinaysaa. Tusaale ahaan, anigu hadda Boosaasaan u socdaa. Dee Boosaaso waxay jirtaa 200 oo dhadhow ama 200 iyo maaragtay wax yar dhiman. Ayib, taan Boosaaso ku wajahanahay oo halkan aan barqa dheer ka baxo, duhurkii Ceeldaahir iigu galo ama meel ka sokaysaba, waan sii qasrini. Cawsano markaan marayaa, salaaddii duhur gaadhay, labadeeda ragcooda qasrigaan tukanee duhurka ah, casarkii dee Boosaasaan tegayaayo, isaga waxba soo rari maayo. Labadayda qasrigaan qac ka siin, wax sunnaa layguma laha, rawaatibtii xataa waan iska day, horaan ka soconaya. Ilaahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Axaadiis badan oo khilaaf ah baa halka ku soo aroor kala duduwan oo fara badan oo mid walba masaafo uu sheegayo, laakiin jamcigii jamhuurulculamaa ayaan idiin sheegay, isagaana inugu filan si aan wakhtiga uga faa'iidaysano oo xataa su'aalo wakhtigeed ay inoogu soo haraan insha Allahu tacaala. Xadiidtan waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin wa leyla. Xadiidka qaar waxay sheegaysaa yowmin wa leyla, qaar waxay sheegayaan alaaata ayaam intii loo socdo, qaar waxay sheegayaan alaaa layaalin, qaar waxay sheegayaan 3 maalmood iyo fasaacidan wixii ka badan. Jamhuurulculamaa marka waxay qabaan masaafat alqasri inay arbacu burad tahay, bardiguna inuu yahay masiiratu nisfi yowm, 16 farsakhan inay tahay, kilomitir ahaan markii loo bedelana calaa xuduudi 80 iyo dheeraad ama 80 wax dhiman inay meelaha tahay. Ayib, shuruudda marka salaada lagu gaabin karo halkan waa muhim jiddan. Salaad markaad gaabinayso shuruud bay leedahay. 11 shardi baan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala, qaarkoodna way soo hoosgelayaan. Waxaa ka mid a shardiga horta safarkaagu inuu dheer yahay oo masaafatulqasri gaadhsiisan yahay. Haddaad meel dhow u socoto, dee salaaddii qasrin mays. Haddaad meel dhow u socoto, salaaddii ma qasrinays. Safarkaagu waa inuu dheer yahay oo masaafatulqasri dhan yahay. Niman dhallinyaro reer Yuba baan weydiiyey, waxay u yidhahdeen 64 bay jirtaa. Calaa madhabi Shaaficiya 64 lagu gaabin maayo, waa inaad Ceerigaabo iyo gaadhaa oo in 80-ku uu buuxsamaa. Safarkaagu waa inuu Ceerigaabo ku wajahan yahay oo 90 iyo meelaha uu dhan yahay. Shardiga koowaad marka waa inuu safarkaagu dheer yahay. Shardiga labaad, an yakuuna lilmusaafiri qasdun macluum. Qofka musaafirkaa waa inuu yahay qof hadaf le, meel ku socda. Haddii laakiin aad dayowsan tahay oo iska wareerto, iska socoto, sida Banu Israa'iil 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano iska daba wareegaysanayeen, dee safarkaagu meel laguma wajahna. Saa darteed waxba gaabin mayse, nin wareersan baa tahay. Ninku waa inuu jiha haystaa. Laakiin haddaad wareersan tahay oo habeenba meel u hooyanaysid oo meeshaad ka timid iyo meel u socotaba aadan garanaynin, salaaddii gaabin maysid. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna adaa'u salaati kaamilan fi safar. Salaadan la gaabinayo waa in iyadoo dhammaystiran safarka lagu tukanayo. Safarkii waa in lagu tukanayo. Markaad Allaahu akbar tidhi bay diyaaraddii gurigaagii soo caga dhigatay. Dee salaaddii markaa safar laguma wada tukan karo, marka waa in la dhammaystiraa, safarkii waa dhammaaday. Gaadhigii baa gurigaagii soo istaagay adoo salaaddii qasri isleh. Waa in salaada lagu wada tukanayo safar, labada ragcadoodba waa inay safar ku dhammaanayaan. Laakiin haddii inteed ragcad tukatay ragcaddii labaad uu safarkii kaa dhammaado, khalaas, salaaddii waa waxaa weeyaan qasrigii waa dhammaaday, itmaam iyo dhammaystir baa laga rabaa. Shardiga afraad waxaa ka mid ah An yakuuna alqasru bacda mufaaraqati mawdici aliqaama. Meeshii aad deganayd dhammaan waa inaad ka baxdaa, inaad ka gudubto. Culimmada marka labay u qayb waxay dhahaan, hadday magaaladu dayran tahay, oo waagii hore sidii la yeeli jiray, magaalooyinka waagii hore suur iyo dayr baa lagu ururin jiray. Wixii intaa dayrka ka hooseeyaa magaalo ahaan jiray, wixii ka baxsanna wuxuu ahaan jiray magaalo waxaan ahayn. Hadday magaaladu dayran tahay, waa inuu dayrka dhaafaa. Hadday magaaladu dayrnayn, sideennoo kale hadda magaalooyinka Soomaaliya hadda wax dayran male, mid kastaba way iska fiday. Muqdisho iyo Hargeysa iyo kaba dhammaan maysa weynankooda, intaasa sii dhex soconaysa. Haddaad marka reer Muqdisho tahay, waa inaad Muqdisho oo dhan ka dhammaataa. Reer Hargeysa waa Hargeysa waa inaad ka dhammaataa. Baran waa inaad ka dhammaataa, dhismayaasheeda, kantaroolkeeda, dadkeeda, guryaheeda, dhammaan waa inaad ka dhammaataa. Anu kusii dari maayo bannaanada la rukumaystay la iska qabsaday ilaa iyo hayhaata ku dari maayo, laakiin wixii kantarool iyo dhismaa waa inaad dhaaftaa wey. Waa shardi arrintaa. Gurigaaga adoo taagan salaad baan qasrini, wax jira ma. Anoo baran joogo, musaafir baan ahayoo haddaan dhaqaaqayaayo, salaaddii haddaan sii gaabini, laa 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 laa. Horta ka baxa magaalada, magaalada ka baxa. Shardiga shanaad waxaa ka mid a waa inaadan nigaansho, waa inaadan niyoonin. Magaaladanaad soo gashay inaad ku nagaataan niyootay, khalaas, qasri ma jiro. Mar haddaad nagaansho niyooto, 4 maalmood inaad joogaysaad niyootay, gaabin mayse. Afartaa maalmood lagugu dari maayo maalintaad magaalada soo gashay iyo maalinta aad ka baxayso. Laakiin haddaad bil joogto oo maalin inaad nagaato aadan niyoonin, bishaa salaadda waad gaabinaysa, bishaa salaadda waad gaabinaysa. Waxaa ka mid a shuruudda safarkaagu inuu jaa'is yahay. Horey baan ooga soo hadalnay. Hadduu safarkaagu xaaraam yahay oo aad dil iyo xaaraam iyo qurun u socoto, Ilaahay ruqsadiisa looma kaalmaysto xaaraan, saa darteed gaabin maysa. Safarkaagu waa inuu mubaax yahay. Shardiga toddobaad waxaa ka mid ah waa inaad qasri niyootaa marka aad salaada tukanaysa ee aad u istaagto. Halkaa marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo masale aad dadka u wareerisay. Dadka qaar ba balaaya waxay ku tidhi, garan maaye, qasriga markaad gurigaaga ka ambabaxaysaa lasii xidhaa, hebelow qasri xidho. War arrintaa ma jirto. Fiqiga ragga akhristay bal ha laga soo helo goormaa qasri la niyoodaa. Marka salaada loo istaaga la gaabinayo, duhurka ama casarka ama cishaha, markaasaad qalbiga waxaad gelinaysaa, alla ilaahay, laba ragcadood tuko, musaafir baa tahay, laba ragcadood tuko. Nawaytu farada duhri, usalli farada duhri qasranna ma jirto. Usalli farada duhri awalba ma jirin, qasranna lama jirto. Ee markaad salaada u istaagtaa qalbiga geli inaad laba ragcadood tukato. Qasri laakiin guriga laga sii xidho ma jiro. Qasri baa ii xidhan iska guntanaadana ma jiro. Oday baad arkaysa masaajidka gadaashiisa fadhiya, adeer maa nala tukatid? Qasri baa ii xidhan buu ku leh. Adeer, qasriguba xidhma ma ah. Jamaacaad haysatay, jamaacada la tuko. Markay xoogaa aad danku qabatana labadaada ragcadood iska tuko. Qasrigu wax xidhma iyo wax meel iska taagnaada ma ah. Salaad guntan oo meel iskaga guntan, war xagee ku jirtaa? Ma jirta salaadaas. Qasrigu waa wax la niyoodo marka salaada la gaabinayo loo istaago. Hadda innagu markaynu cishaha u istaagi doonno, soo cisho niyoon mayno? Saasoo kalea qasrigana loo niyoodaa. Laakiin qasri la sii xidho oo guriga laga sii xidho oo qasribaa ii xidhan la yidhaahdo oo sii xidhnaado oo sii guntanaada oo weligiiba qasribaa ninkan u xidhan oo dadka uusan la tukanayn, ma jiro. Arrintaas aad ha loogu baraarugo. Dadka waxbaa ku yidhi qasri xidho, mar haddaad safrayso qasri xidho. Qasri la xidhaa ma jiro. Qasrigu waa in marka salaada loo istaaga la niyoodo. Masalada aad bay muhiim u tahay. Shardiga sideedaad waxaa ka mid ah qof salaada dhammaystiraya inaadan ku xidhanin. Nin duhur afar tukanaya oo muqiima baa adoo musaafira ku xidhatay. Allaahu akbar, laba markuu tukaday buu istaagay. Xaggeed aadi adigu marka? Waa yahay ilaa adaa ku xidhay.
Isagii istaagiyo wuxuu u kacay ragcaddii saddexaade. Haddaad ka hadhana way kaa jabi, haddaad raacdana way kaa jabi, qasarkii waad ka bixi. Maxaa xalla marka? Haba ku xidhan. Musaafiriintu iyagu ha isku xidhaan, iyagu ha isla tukadaan, iyagu salaadda ha isla gaabiyaan, iyagu jamaacada ha isla oogaan, laakiin salaad nin dhammaystirayo ha ku xidhanin adigoo qasrinaya, ha ku xidhanin. Waa shardi inaadan ku xidhanin qof dhammaystiraya salaaddii. Shardiga sagaalaad waxaa ka mid ah inaad iska ilaalisid maa yunaafi niyat alqasr. Salaaddii markaan xidhay duhurkii laba ragcadood qasri aan niyooday, Allaahu akbar, oo aan salaaddii bilaabay, yaa waxaan qalbiga ka idhi niyoo labada afartaaba malaha ka fiican, afar iska bato, afar ka dhigo, khalaas, qasrigii meesha waa ka baxa. Maalin baa waxaan isku garab tukanay nin salaad maqrib. Markaan maqribkii dhammaynay buu laba sujuudood ku daray, qac buu ka siiyey laba sujuudood. Markuu labadii sujuudood ka dhammaystay oo aan salaaddii ka baxnay baan gacanta qabtay, baan kuri, walaal, labada sujuudood maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhi, nin waxoogaa maqribkaa saddex laga dhigayoo labadan aan ku buuxsanayay, waa ku badsanayay. Bal fiiri jahligu, labadan aan ku badsanayo kulaa, ma badsi baa loo baahanya? Markaasaan ku yidhi, salaada lama badsadee, intaa Ilaahay kugu waajibiyo baa lagaa rabaa. Haddana salaaddii waad siyaadisay oo laba sujuudood baad ku dartay, way kaa burtay. Maqrib cusub tuko, maqrib hor la tuko oo saxan oo saddex ragcadood. Ila salaadda haddii la siyaadiyo ama la nusqaamiyo way buraysaa. Jahli ma loogu cudurdaari baad la soo boodaysaan? Maya, loogu cudurdaari maayo. Maxaa yeelay culimmadii iyo kutubtiibaa buuxa wey, cidna jahli loogu cudurdaari maayo zamanka hadda la joogo. Masaladaa la socda. Marka qofku waa inuusan niyadiisii wax burinaya waa inuusan la imanin. Shardiga 10aad ee ugu dambeeya, salaada la gaabinayo waa inay afarey tahay. Salaada la gaabinayo waa inay salaada afareyda tahay. Alduhru walcishaa salaadaasa la gaabin karaa. Jamca waan u iman doona, jamca waan ka hadli doona insha Allah. Salaadaha la jamcinayo, sida la isugu jamcinayo waan ka hadli doona insha Allah. Salaada la gaabinayo waa inay salaad afarey tahay. Maqrib lama gaabiyo, subaxna lama gaabiyo. Marintaas fiican ha loola socdo. Salaada maqrib laba ka soo reebi maysid, maqribka xabadaan ka jaro ma jirto. Subaxana daawal buuba laba ahaa. Waxaa la gaabin karaa waa saddex salaadood: alduhru waalcasru waalcishaa. In wakhtigooda lagu gaabiyo iyo in laga rarana waa masaa'il kaloon ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ayib, waxaan ka hadlayaa inta aan safarka ahay gartay inaan salaaddii gaabsanayo, inaan jamcinayana gartay. Sunnooyinkii ka waran? Sunnooyinka labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa kuwo la yidhahda rawaatib iyo kuwo la yidhahda sunnooyin kale, sida ciidaha iyo salaatul istisqaa iyo haddaad aad la kulanta adoo safar ah, kusuuf iyo khusuuf iyo salaatuleylka iyo witirka iyo. Mar haddaad safar tahay, masaladan dadka aad uma yaqaanaan. Salaadaha la yidhahda rawaatibta ee salaadaha faradkaa la socda laba salaadood unbaa tukan. Labada salaadood waxa weeye labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya iyo witirka cishaha ka dambeeya, labadaas salaadood baa lagu ogolyahay. Rawaatibta kale oo dhan farahaad ka qaadaysa. Nabigu ma tukan jirin kuwa duhurku uu lahaa, kuwii casarka ka horrayn jiray, kuwii maqribka ka dambayn jiray, kuwii cishaha ka dambayn jiray, kuwaa ma tukanin nabigu. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya iyo salaatul witirka intaa unbaa tukanaysa. Sidaana Xafs ibn Caasim iyo Cumar ibn Khadaab iyo ayaa nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama, oo nabigu labadaa ragcadood unbuu tukan jiray. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana baana xadiidku ku soo aroortayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sunnat alfajri waalwitri kama uusan tegi jirin fi safari wa fi lxadar. Saa darteed adoo safara ha isku shuqlin, ha isku dhibin duhurka labadii ka horre, afartii ka horreysay iyo labadii ka dambeysay iyo casarka kuwii ka hormarin lahayd iyo cishaha iyo kuwii ka dambeeyey iyo maqribka kuwii ka dambeeyey, ha isku dhibin. Faradkii baa lagaa fududeeye, sunnada ha isku shudaynin adigu rawaatibta. Laakiin witirka iyo labada ragcadood ee fajirka ka horeeya kuwaa ha ka tegin. Mar Baa jirtay nabigu xataa intay seexdeen oo waagu ka baryey baa intii meel kale loo guuray, meeshii kale markii la degay labadii ragcadood ee sunnada ay la tukaday baa kadib haddana salaadii subax halkaa lagu tukaday. Ayib, laakiin salaadihii kale mudlaqa ahaa, salaatu duxadii, tahajudkii, salaatuleylkii iyo salaadihii asbaabta lahaa, sunnatulwuduu iyo sunnat dawaaf iyo kusuuf iyo taxiyatulmasjid iyo kuwa iyaga waa la tukanaya. Madhab Shaafici wuxuu qabaa kuwii rawaatibta xataa in la tukanayo. Waxay leeyihiin iyagu axaadiis baa ku soo aroortayoo dee axaadiistaasi waa caam oo safar iyo safar la'aan ma kala qaadino, ha la tukado. Laakiin sida camalka nabigu u ah sal alay wasalam oo mutawaatirka oo axaadiis badan iyo saxaabo badan ku soo aroortay waa in safarka la tukanayo labada ragcadood ee fajarka iyo witirka keliya, aan wax kaloo rawaatiba aan la tukanayn. Ayib, waxaan u gudbaynaa haddaan safar ahay maxaa ruqsada la ii siiyey. Waxaan ka bilaabaynaa kow, inaad salaada gaabiso waa lagu siiyey. Salaadda inaad gaabiso waa lagu siiyey. Waxaa kaloo lagu siiyey duhur iyo casar inaad isku dari kartid, ama horay isugu rar ama dib isugu rar. Maqrib iyo cishana inaad isku dari kartid, iyadana waa ruqso. Waxyaalaha safarka uu keenay ka mid tahay. Waxaa safarka ka mid ah lagu siiyey inaad hadday Ramadaan tahay afuri kartid ood qallaynaysid, qalla lagugu yeelanayo. Mar haddaad Ramadaan safrayso iska afur. Hadduu safarkaygu joogtaya ka war, darawal baan ahay, gaadhi baan wadaa, waddada kama dego, bil kasta oo Ramadaana waxay igu soo hagaagtaa anoo gaadhiga wado waddada saaran, xaq baad u leedahay inaad afurto, laakiin qallaa lagaa rabaa. Goormaan qallayni? Dee adoo musaafiraad qallayni, adoo waddada saaran baad qallayn. Oo mar haddii hadhow qalla layga rabo, Ramadaankaygaba baan iska soomo. Marba haddii anoo safara kolley qalla laygu yeelanayo, haddii waa hadhow qallihun baa lagaa rabaa. Waana aayaddii Qur-aankeed, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka qofka weligiiba musaafirka ah wuu afuri karaa, laakiin qalaa laga rabaa. Qofkii xanuunsan qalaa laga rabaa markuu afuro, kii musaafira markuu afuro qalaa laga rabaa. Inaad afurto waa laguu baneeyey. Waxaa kaloo lagu baneeyey salaadaha sunnada haddaad tukanayso, kuwa hadda aan sheegaynay, salaatulfajrigii iyo ama duxadii iyo salaatuleyl iyo haddaad tukanayso, gaadhigaaga iyo diyaaradaada iyo ratigaaga dushiisaad iskaga tukan. Laakiin mar haddaadan safar ahayn, inaad salaada gaadiid dushii ku tukato laguma ogola. Laakiin haddaad musaafir tahay, waa lagu ogol yahay inaad gaadhiga dushiisa iskaga tukato oo adoo iska fadhiyo kursigaaga, Allahu akbar, madaxan baa saa yardhi, Allahu akbar, samic Allahu liman xamida, Allahu akbar, waaba tukadayba dhammeey, gaadhiga ugu dhex tukanaysa, waa lagu ogol yahay. Waxaa kaloo lagu ogol yahay adoo socda xataa inaad sunnaysato, ritigaaga intaad fuusho isagoo iska socda ku sunnayso. Waxaa lagu ogol yahay waxa la yidhahdaa masxu cala alkhufayn alaaata ayaamin maca layaalihin. Baal khufayn la dhaho innaga aynan xidhaninoo Bakistan iyo meelaha laga xidho, dhulka qabqabow oo kabaha buudka u yaraag, laakiin jildi laga sameeyo. Baalkaas haddaad xidhato, shay sharabaadadu u eg yahay, laakiin sharabaadada inuusan ahayn baa raajixa. Kaasaad 3 maalmood iyo 3 habeen baad iska xidhnaanaysaa, meeshaad lugaha dhaqi lahayd unbaad dusha ka masaxaysa. Iyadana waa lagu ruqseeyey, xadiis baana ku soo arooray: jacala rasuul lahi alaaata ayaami walayaalihina lilmusaafiri wa yowma waleylatan lilmuqiim. Imaamu Muslim baa xadiid ka wariyey. Waxaa lagu ogol yahay rawaatibtii inaad ka tagtid hadda aan sharxaynay, laba keliya mooyeen, sunnatulfajri wa alwatr, labadaa mooyeen. Dayib, waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha Ilaahay ina siiyey markaad musaafirka tahay. Markaad musaafirka tahay, sunnooyinkan aad ka tegaysa ajirkoodii waa lagu qoraya. Wixii aad camal qaban jirtay ee khayr ah, Qur-aanka aad akhrin jirtay ee safarku kaa mashquuliyey, salaadihii sunnada ahayd tukan jirtay ee safarku kaa mashquuliyey, dikrigii faraha badnaa, wixii aad la iman jirtay, kulli waa lagu qoraya haddaad xanuunsato iyo haddii aad safarto. Imaam Albukhaari baa xadiidkeeda wariyey: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu milu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Waxaa loo qorayaa qofku hadduu safro ama uu xanuunsado, wixii uu camal iyo cibaado samayn jiray waa loo qoraya. Maasha Allah, Ilaahay deeqsisana. Waxaan u gudbayaa marka, anoo ka faaidaysanaya waqtiga, Aljamcu bayna asalaatayn, masaa'il baan keeni doonaa fara badan insha Allahu tacaala salaatulqasriga ku saabsan, laakiin horta jamcan ka hadlaya. Labada salaadood in la jamciyo macnaheed waxaa la wadaa duhur casar in loo keeno oo casar lasoo raro, duhur in la dibdhigo oo casar loo geeyo. Waxayna ku xidhan tahay kolba midka aad safarka iyo waddada hayso baad raraysaa. Duhur baan wadda hayaa, waxaan niyoonayaa inaan dib u dhigo oon casarka markaan meel dego isla tukado laba duhura iyo laba casara. Keen hormarinayaa waa u iman doonaa insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaa. Ayib, cisho iyo maqrib, cisho iyo maqrib, cisho iyo maqrib dib isugu rar oo maqribka dib u dhigo, cishaha u gee. Waa haddaad maqribkii safarta horay isugu soo raro, cishihii soo raro, maqribka u keen, waa lagu ogolay. Oo maqribkuna saddexdiisii baa la tukan, cishahana labadii baa la tukan. Waa hadduu safar yahay oo uusan madar iyo wax la mid ahayn. Laakiin haddii madarta maqrib baa roob da'aya, maa dhexdeera inagu dhacday hadda waagii hadda roobku inoo da'ayey, maqrib baa roob da'ahayey, masaajidda qaarkood waa la jamciyey, cishihii iyo maqribkii baa laysku daray. Ragga dhallinyaradan fiqiga akhrisanin wuxuu moodayaa in maqribkiina saddex la tukanayo, cishihiina laba la tukanayo. Oo qasrigu xagee ka yimid? Qasrigu hal sabab buu leeyahay, waa safar. Qasri ma jiro. Haddii roob meesha da'aya, maqribkii iyo cishihii waa laysu keeni karaa, jamcu taqdiim un baana la ogol yahay, laakiin way dhammaystiran yihiin labada salaadoodba, oo maqribkuna waa saddexdiisii, cishuhuna waa afartiisii. Marka dadka intaad istowuu tidhaahdo laba ragcadood oo cishaha tukan adoo roob da'ay, imaamkii waa maqlaa. Jamcu bayna salaatayn daliilkeedu waxa weeye xadiidkii Ibnu Cabaas uu nabiga ka wariyey sal alay wasalam: kaana rasuulullah yajmacu bayna salaatay duhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayri. Hadduu nabigu musaafir yahay, duhurkii casrku waa isku dari jiray. Wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana waa isku dari jiray. Laakiin waxaan la isku daraynin casar iyo maqrib, iskuma darmadaan. Casar iyo maqrib iskuma darmadaan, cisho iyo salaad subaxna iskuma darmadaan. Soo ma aragtaan? Waxa isku darman karo waa alduhru waalcasru waalmaqribu waalcishaa. Jamcu marka waa jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba waa noqda, taqdiiman aw ta'khiiran. Aljamcu bayna almaqribi waalcishaai taqdiiman aw ta'khiiran. Salaadan marka jamca sababteedu safarna waa noqon karaa, madarna waa noqon karaa. Laakiin qasr salaad haddii laga hadlayo oo hal la gaabiyo la dhaho, sababteedu waa safar keliya wey. Halkaa wayna si fiican u gunudaan. Haddii la yidhahdo salaada ha la gaabiyo, waxa sababi kara waa asafaru bas. Laakiin ha la jamciyo, madarkuna waa keeni karaa, safarkuna waa keeni karaa, xanuunkuna waa keeni karaa, iyo cudurka iyo qofkii oo dhaawacoo sariir saaran iyo arrimaha waa keeni karaa. Ayib, jamcu shuruud buu leeyahay marka labada salaadood la jamcinayo. Shuruudii safarka aan ku soo marnay horta waa loo qasru salaad aan kusoo waa loo shardinaya. Waxaa kaloo loo shardinayaa jamca, waan kala qaadina, jamcu taqdiim markuu yahay iyo jamcu ta'khiir marka uu yahay. Marka uu yahay jamcu taqdiim oo maxaan samaynay? Casar baan soo rarnay, duhur baan u keennay. Cishaan soo rarnay, maqrib baan u keennay. Waa jamcu taqdiim baa la dhahaa, waa horumarin salaadan waqtigeedii laga soo hormariyey. Horta waxaa shardi ah kow, labada salaadood marka la tukanayo waa inay kala horeeyaan, oo salaada wakhtigeeda la joogo waa inay horeysaa. Casar baad soo rartay, duhur baad keentay, sooma? Duhurkaad tukan, kadib baad casarka tukan. Cishaad soo rartay, maqrib baad u keentay, sooma? Maqribkaad tukan, kadib baad cishaha tukan. Tartiib waa inay kala horeeyaan. Lama ogola inaa hormarisid casarkii, lama ogola inaa cishihii hormarisid. Waa markay jamcu taqdiim tahay. Waa ko. Laba, waxaa shardi ah inaad niyooto niyatuljamci wax la dhaho, labadan salaadood inaad isku darto. Goormaad niyoonaysaa? Salaada hore markaad u istaagto baa waxaad leedahay laba ragcadood oo duhura tuko, casarkiina soo rar, laba ragcadoodna tuko. Markaasaad niyoonaysaa. Ee uma baahna.
Marka gurigayga kasii tagay inaan jamcan wa qasran inaan niyood, nawaytu lqasra waljamca, markaan gurigayga kasii baxayo wax jira maaha, arrintaa ma jirto. Marka la istaago unbaa wax la niyooda. Aslanba niyadu waa inay la xidhiidhaa camalka. Marka la istaago unbaa wax la niyooda. Qasri lasii niyoodana ma jiro, jamc lasii niyoodana ma jiro. Waxaa ka mid a shardiga saddexaad, labada salaadood waa inay xidhiidhaan. Duhur baan ka baxay, isla markiiba waa inaan casarkiina ku xijiyaa. Maqrib baan ka baxay, waa inaan ceshihiina ku xijiyaa. Waa inay salaadahan xidhiidhaan. Waxaa shuruudda ka mida shardiga afraad waxa weeye, safarkii aan wax la jamcinay ama wax la qasrinay waa inuu daa'im yahay, waa inuu weli socdaa. Roobkii waa inuu weli da'yahay. Roobkii salaada loo qasrinaya ama loo jamcinayay waa inuu da'yaa. Roob looma qasriye, laakiin roobkii salaada loo jamcinayay waa inuu weli da'yaa. Jamcu taakhiirkiisu waa ka dhib yar yahayoo laba shardi unbuu leeyahay. Labadaa shardi mid baa aad u muhiimsan, dadkuna ayna aqoonin. Midkaa waxa wey, jamcu taakhiir markaan samaynayo, duhur baan dib dhigayaa, hadhow baan rabaa inaan casar ku daro. Maqrib baan dib dhigayaa, hadhow baan rabaa inaan cisho ku daro. Kow, salaada koowaad een dibdhigayo wakhtigeedu markuu joogo, duhurku markuu saa u galo, gaadhigiina aan saarahay, safar ahay, inaan istaagana ayna ii suuragelaynin, waa inaan salaadii wakhtigeediioo joogo waa inaan niyoodaa allaylahay duhur dibdhig oo casar hadhow ku jamci, waa inaan niyoodaa. Laakiin saan gaadhigii isaga watay, isaga sheekaysanayay baa waxaan arkay duhurkii oo baxay. Markaasaa waxaa idhi, Allah, war ilaan duhurkiiba maanan tukan, safar baana. Innaa lillaah, innaa lillahi daasay ku tegaysaa dee. Salaaddii waa kaa tagtay, wakhtigeeda waa baxay. Intaanu wakhtigeeda bixin baa waxaa la rabay in la niyoodo in la dibdhigo. Maqribku intuusan wakhtigiisa bixin baa waxaa la rabay in la niyoodo in la dibdhigo. Walidaalika dhowr jeeroon safray oo arrintan oo kale ay qabsatay, jamaacada gaadhiga waa ku baraarujiyey. Waxaa idhi, war war dhegaysta, inooma suurtagalaha inaan istaagne, salaadda waan dibdhigaynaa, wakhtigeedina waa joogaaye, ha la niyoodo inaan salaadda dibdhigno. Qof walba oo qalbiga geli, alla ilaahay duhur dibdhigay. Laanna maxaa yeelay waxay noqonaysaa salaad wakhtigeedii laga saaray, meel loo saarayna aan la ogeyn. Salaad wakhtigeedii laga dibdhigay, meel loo dibdhigayna aan la garanayn. Shardiga labaad ee jamcu ta'khiirku uu leeyahay waxa weeye dawaamu safar. Safarkii waa inuu daa'im yahay oo joogtay. Ayib, waxaan ka hadlayaa marka haddaan labadii salaadood isku darayo, teen hormarinaya. Tusaale ahaan, casar baan soo raray, duhur baan u keenay. Dee salaada loo keenay ee wakhtigeedii uu joogo ee martida loo yahay, salaadaasaa horaysa. Cishaan soo raray, maqrib baan u keenay, maqrib baa marti loo yahay, maqribkaa horeeya. Gadaal markaan u dhigo oo aan duhurkii dib dhigoon casar u geeyo, waxaa bannaan midaan doona inaan horumariyo, waa min baabi jawaas. Laakiin waxaa fiican casarka wakhtigiisi la jooga ee martida loo yahay in isaga la hormariyaa fiican, oo markaa casarkii tukato labadiisii ragcadood, kadibna aad duhurkii dib ka tukato. Marka saasaa fiican. Oo waxay yidhahdeen culimmadu, salaaddii wakhtiga iska lahayd intii la dibdhigo midaan wakhtiga lahayn lasoo hormariyo ma fiicna bay dheh, leanno salaadana wakhtiga leh iyadaa taabica, ma iyadaa matbuucahoo la raacaya, ma ahayna iyadu taabic noqoto. Laakiin min baabi aljawaas way bannaanta. Halkaa dadka wax badan niyow teen hormariya, kan kanaan yeela, teen hormariya. Halkaa marka waa caddaynay, waxaan nidhi hadduu jamcigu taqdiim yahay, salaada wakhtigeeda la jooga ee duhur iyo maqriba ayaa iska leh. Hadduu jamcu ta'khiir yahayna labadaba way bannaan tahay min baabi aljawaas waalwlaa, sida fiican laakiin waxa weeye salaada wakhtigeeda la joogo oo casar iyo cisho ah in la tukado, kadibna markaa maqribkii iyo duhurkii dib laga tukado marka. Ayib, Haddaba jamaca maxaa keena? Jamaca waxaa keena Carafa markii la joogo salaadaha waa la jamciyaa. Dadkii soo xajiyey way yaqaanaan, inahum kaanuu yajmacuuna bayna aduhri waalcasri fi sunna. Maxaa loo jamcinaya? Waxaa la rabaa intii duhur iyo casar la jamciyo, jamcu taqdiim weliba la jamciyo, oo casarkii baa la raraya, duhur baa loo geynaya. Markaasaad laba ragcadood casar duhur ah iyo laba casaraad isku daraysa, kadibna waad fadhiisanaysa, ducaad u fadhiisanaysa. Waa maalin ducada Ilaahay uu aqbalo oo dadka Ilahay naarta ka xoreeyo, ducaad u fadhiisanaysa. Halkaa salaada waa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo la jamciyaa Musdalife markii la jooga habeenkii. Carafa ma taagnayd maalinta, gabalkaa kuugu dhici, maqribka tukan maysid, waa dibdhigi, maqribkii dib baad u dhigi. Haye, waad markuu maqribka kuu galo, ad cabaar maqribka uu meesha kuugu galo, baad soo lugayn ama gaari baad soo raaci, Musdalifaad iman. Waa jamcu taakhiira, ma aragtaa? Maqribkii iyo maxaad wadataa iyo cishihii, teed hormarinaysaa? Waa innaga hadda ka hadlayne. Waxaa bannaan mar hadday jamcu taakhiir tahay midaad doontaad hormarin. Marka cishaad ku beegan tahay Musdelifo, cishahaad iska tukan labadiisa ragcadood, kadibna saddexdii maqribkeed baad dib ka tukanaysa, ama saddexda maqribkaad hormarin, kadibna laba cishaa baad ka dambaysin, maadaama cishihiisu oo waasac waqtigiisu uu iska yahay. Waxaa kaloo jamcigana iyadana xadiid bay leedahay, waqtigan ka faa'idaysa. Waxaa kaloo jamciga keena aljamcu fi lasfaar, safarka. Safarka salaadaha waa loo jamciya. Xadiidkii Ibnu Cabaas: kaana rasuul lahi yajmacu bayna salaati الduhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayrin, wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa. Imaamu Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Cabdullahi bni Cumar sidoo kale isna: kaana nabiyu yajmacu bayna almaqribi waalcishaa ida jadda bihi sayr. Hadduu socodku maaragta nabigu uu hayo, nabigu uu jamcin jiray oo uu kulmin jiray. Anasna wuxuu wariyey: kaana nabiyu yajmacu bayna salaati almaqribi waalcishaa fi safar. Imaam Albukhaari baa isna soo saaray. Waxaa kaloo salaada loo jamcin karaa oo Soomaalidu ayna aad u aqoonin, haddii marad iyo xanuun ku hayo, sariir baad saaranta, xilli walba weyso iyo kac iyo istijo iyo hawl iyo rafaad kama baxdid, waa tacbaan, waa dhaawac, sariir buu saaran yahay, isku dar salaadaha. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Duhur iyo casarna isku dar, maqrib iyo cishana isku dar. Nimanka qayilaba marmar bay isku daraane. Nimanka qayila salaadaha way isku daraan baa layidhi, ma aqaano meelay ka keeneen ruqsadooda iyagu. Aljamcu filqaati salaad la dhahaa soo baxday, waa salaad aakhiru zamaanka soo baxday. Oo xagee ka timid? Liajli alqaat, qaad dartii baa salaada loo jamcinaya. Walla waa idin qaatay kaa, gooruu idin soo dhigaba idin qaaday. Qaad baa macnihiisu waa kii ku qaatay wey. Adduun iyo aakharaba waa kaa qaatay, isagaa kula tegey. Goormuu ku soo dhigi doona Allahu aclam. Wadaalika warayso dadka qayilaa, qaflad buu ku jiraa, laa fi dunyaa buusan war ka haynin, wala alaakhira uusan war ka hayn, carruurtiisu uusan war ka hayn. Waagii qaadka la joojiyey Kenya, dad intaasoo sano la waayey baa soo baxay oo timo dhaadheer oo meelay ku dambeeyeen la waayey. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war aljamcu filqaati ma jiro, salaad jaamac ah oo qaadka loo jamciyo ma jiro. Laakiin qofku hadduu xanuunsan yahay, mashaqo iyo dhibna uu ka soo gaadhayo salaaddii inuu kala tukado, waa jamcin karaa. Oo nabigaaba iyadoo aan jamciyey sala Allah alay slam, xadiidka Ibni Cabaas: jamaca rasuululahi bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa bilmadiina min gayri khawfin walaa madar. Marad baa markaa meesha soo galay de. Mar haddayna khowfna jirin, safar jirin, madar jirin, markaa waxaa soo gelaya, wuxuu noqonayaa xanuunkii buu noqonaya. Xanuunka marka salaada waa loo jamcin karaa. Laa qadar Allah, haddii dhaawac ku soo gaadho, sariir saaranta oo lagu xidhxidho, sariirtii lagu xidhxidho oo aadan degid iyo hawl iyo waxba lagu ogolayn, weysadii dhib iyo wax kugu tahay, mar baad odhanaysaa weri weyseeya, duhur iyo casar baa israacinaysaa. Laakiin duhur iyo casarkaasi ma qasran baa mise waa jamcan? Idinkaa idin weydiinaya. Waa jamcan keliya. Qasran ma loo geliya? Waa maya, sababtoo ah safar ma jiro, safar ma jiro, waa marad baa jire. Afar duhur iyo afar casaraad isku dari, laakiin qasran ma jiro. Qasriga waxa keena waa safar keliya, weliba safarku waa inuu mubaax yahay. Waxaa kaloo wax loo jamciyaa fi lmadari jamcu taqdiim, jamcu taakhiir laakiin ma jiro. Oo jamcu taakhiirka Waxaa loo ogolaan waaye dee hadda maqribkii baa roob soo daatay, markaasaynu war roob baa da'aya aan iska sugno bal ilaa cishaha inuu roobku qaadaa dhici. Waxa ma jirto taa. Cishaha jamaacadii isu iman lahayd darteed baa loo soo hormariyey. Haddii la ta'khiirina roobku wuuba qaada caawa o dhan, hadduu doonana haddee nin walba gurigiisuu ku tukan. Laakiin waxaa la ogol yahay hadduu maqribkii roobkii da'ayo, inta markaa masaajidka ku jirta inay maqribkii tukato, cishihiina ay soo rarto oo ay markaa tukato isagoo afara. Leanno hadday intay markaa masaajidka ka baxaan oy xaafadoodii u kala yaacaan, roobkiina uu da'ayo, inay hadhow isu soo noqdaan ay jamaaco kala helaan baa adag. Roobkii, dhiiqadii, biyihii wayba jajabayaan. Saa darteed waxbaha soo noqonina, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, alaa salluu fii rixaalikum, ama guryihiinna ku tukada, ama masaajidka markaa inta joogta salaada ha soo rarto, jamcu taqdiim liajli almatar. Weliba waxaa shardi ah marka salaada la bilaabayo koobaad ee maqribka inuu roobku da'ayo. Roobkii waa inuu shabaax waa inuu leeyahay. Laakiin hadduu roobkii markaa maqribkii uu qaaday oo maqribkii hortiisa wax yar uu qaaday, cishaha lama soo rari karo. Cishaha wakhtigiisi baa loo daynaya, intii isheshaa markaad tukanayso. Haddaad dhoobada iyo dhiiqada soo dhex qaadi karinna gurigaaga ku tuko, laakiin jamci ma jiro. Shardigu waxa weeye sababtii wax loo jamcinayo madar oo roob ah waa inuu da'ayo oo uu socdo wey. Roobkii waa inuu da'aya oo uu socdaa wey. Nacam. Waxaa kaloo waxaa loo jamciyaa dhiiqada iyo dabayl daran oo qabow iyo markay dhacaan waa loo jamciyaa. Jamaca marka safar baa keeni kara, xanuun baa keeni kara, roob baa keeni kara, dhiiqadaasaa keeni karta, dabayl qabow ah ama daya oo aan la dhaqaaqi karin baa keeni karta, yacni xanuun baa keeni kara, acdaartii jumcada iyo jamaacada looga tegay baa keeni kara. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo masaa'il dhowr aan idinku baraarujiyo oo intii aan soo sheegay uun ka agadhadhow. Masaa'isha waxaa ka mid a kow, horta salaada la gaabiyo waa salaada afareyda ah. Midda labaad, haddii aad masalada labaad waxa weeye, haddii aad isleedahay magaaladan iskaga nagaataa, ma ka safartaa, ma berraad baxaysaa, ma saa dambaad baxaysaa, awalna aad meesha musaafir kuba ahayd, ilaan haddaad deganayd iyadu gaabinba maysid ilaa aad ambabaxdee, awal baad meesha musaafir ku markaas ma nagaataa mise waad joogtaa. Mar haddii mutaradid uu ku galo, taradud hadduu jiro oo aadan nagaanshana go'aan ku qaadan, safarna aadan go'aan ku qaadan, weli musaafir baa tahay. Waxaa raajaxa inaad salaadii iska qasrisato oo iska gaabsato. Dayib, waxaa jira niman innaguba waan leenahay diblomaasiyiin la yidhaahdo oo waddamo kale loo diro, sufara, nimanka safiirada iyo qunsuuliyadaha iyo nimankaa iyaga ah waddankoodii ma joogaan. Sacuudigaa safiir looga dhigay, 4 sano 5 sanuu maqnaanaya. Ninkaa salaada ma gaabinaya ama musaafir ba, maadaama waddankiisii joogin iyo reerkiisii, mise musaafir ma ah? Kii Ingiriiska u guuray, Ingiriiska ka shaqaysanayay, waddankiisa ka maqnaa, musaafir ma ah. Kii ardayga ay wax soo baranayay musaafir ma ah. Salaada gaabin maayaan, muqiimiin wey. Ninkaa waa muqiim. Uganda waxbarasho lagugu diray, markaad Uganda tagtay, wallaahi xaafadannadii waan ka maqnay weligay, anugu laba ragcadood baan iska tukanay, ma jirto. Waa inaad afar tukataa, la soco. Waa masalo. Masalada xigta waxa weeye, ruksada safarka goormay bilaabataa? Waa markaad magaaladaadii ka dhammaato. Horeyna waan u adkeeyey. Ayib, hadduu halmaamo, masalada shanaad, hadduu halmaamo, yacni nasiya salaatan mucayanatan fii safarin, isagoo safar ku jira buu salaad halmaamay, isagoo muqiim ah buuna xasuustay salaadda, isagoo muqiima buu xasuustay, dee salaaddii uu dhammaystiray. Hadduu laakiin safarkii ku dhex xasuusto wuu gaabinaya, hadduu laakiin isagoo muqiima xasuusto wuu dheeraynaya. Masalada shanaad lixaad waxa weeye, ninkii safar buu ahaa, qolo budhcadaa qabsatay, meel baa lagu xidhay. Qoladan hadda maaragtay dadka tahriibo qabsato oo kale, meel baa lagugu xidhayba. Haye, waa la go'doomiyey isagoo musaafira, budhcad baa heshayoo dhakab baa la siiyey, meel jeel baa la gashaday, 20,000 soo dira baa lay. Inkaar weya mogta, odaygii habarta miskiinka baad inkaar u soo jiidaysaa.
Weligaa caaqibo yeelan maysid. Haddii intii gurigii carruurta yararkaa lagu gado, lagugu tahriibiyo, weligaa rajo yeelan maysid, waxna kii keeni maysid. Yurub iyo meel daran waxba ka keeni maysid. Inkaar iyo habaar baa kugu dhacayso. Intaad habartaa iyo odaygaa ka oohinaysayba ma dhanna. Ninkaasi meesha lagu haysto kaa tahriibta isaga horaan oga hadlo, safarkiisu salaada la gaabin maayo. Laakiin nin musaafir oo iska socdaa la qabsado, meel lagu xidhay, ninkaasi waa salaada wuu gaabinaya. Intaa meesha lagu haysta salaada wuu iska gaabsanaya. Baadi baa kaa lugtay, 100 kilomitir baad ka goobaysaa baadida, habeen iyo laba iyo saddex baad dhahaysaa. Waa masalo. Intaasoo maalmood baad baadidoon ku jirtaa, salaadda waad gaabsanaysaa, salaadda way iska gaabsanaysaa. Dayib, nin salaad dhammaystiran tukanayaad ku xidhatay, adiguna waad la dhammaystiraysaa. Ilaa adaa soo doontay mogta nin salaadiisa dhammaystiranaya, adiguna maxaad ku khasbantahay? Inaad la dhammaystirtaad ku khasbantahay. Waxaa ka mid a masaa'isha, ragcad baad ka soo gaadhay nin salaad muqiima tukanaya, ragcad baad ka soo gaadhay salaad cisho oo adoo magaalada soo gashay, safar baa tahay, masaajidkaada horay ka gashay, ragcaddii u dambaysay baa lagu jiraa, waad kula xidhatay, Allahu akbar. Ragcad markaad la tukatay way ataxiyaadsadeen, way ga baxeen, adiguna musaafir baad ahayd. Ma istaagaysaayo ma hal ragcad ku darsanaysaa? Ilaan laba cishaha lagu ogolaay, mise afar baa lagaa rabaa? Masalada khilaaf baa ka jira, laakiin maadaama ninka aad ku xidhatay uu nin dhammaystira yahay, adna afartaada iska tuko, waxba ku yeeli mayse. Afarta iyo labada isku mar unbaaba laga baxay, afartaada oo dhammaystiran iska tuko, khilaafka ka bax. Ilaan cishuhu awalba afar buu ahay, safarnimada unbaa labada looga dhigay. Ayib, masalada ugu cajiibsan waxa weeye, nin tukanayaad u timid, waad ku xidhatay, Allahu akbar. Ninkani ma ogid inuu muqiim yahay iyo inuu musaafir yahay, inuu salaada dhammaystirayo iyo inuu salaada gaabinayo ma ogid. Markaasaa waxaad tidhi, hadduu dhammaystirayana waxaa niyooday inaan la dhammaystiro, hadduu gaabinayana waxaa niyooday inaan la gaabiyo. Ninkii wuxuu noqday nin salaaddii dhammaystiray, waad la dhammaystirtay, way kuu asaxaysaa. Nin salaaddii gaabinayuu noqday, waad la gaabisay, way kuu asaxaysaa. Leanna maxaa yeelay niyadaadii baa awalba labada ahayd, labadiina salaaddii gamayna dhex bixin. Waa masale cajiiba, waa masale cajiiba. Tanaa ka sii cajiibsan waxa weeye, in musaafir ah baa wuxuu ku daba tukanayay nin muqiim ah. Ninkii muqiimka ahaa markuu salaaddii ragcad iyo wax la mida tukaday ayuu wuxuu xasuustay inuu bilaa weyse yahay, salaaddii buu iskaga baxay. Adigii marka ninkan aad ku xidhnayd muqiim buu ahaa, ninkiina salaaddii ka babax oo musaafir, isagu muqiim buu ahaa, salaaddii ka fasaaday, weysadii baa maalan ka burtay. Adigu marka maxaad samaynaysaa? Salaadaadii ma gaabin mise waad dhammaystiri? Ilaa ninkan awal muqiim buu ahaa, imaamka ku ah, imaamkaagu muqiim buu ahaa, adna waad la dhammaystiri lahayd. Imaamkii meeshii ka bax, keligaaba hadda soo hadhay, musaafirna waa tahay. Maxaa asal maxaad samaynaysaa? Waxaad u noqonaysaa safarkaaga iyo qasrigaagi, qasri baad iska tukanaysaa. Haddaad dhammaystirtana wax dhiba kuma jiro, haddaad dhammaystirtana wax dhib ah kuma jiro. Dayib, masalada kale, hadduu imaam musaafirkii tukado isagoo imaama, dadka ka dambeeyana ay qaar musaafiriin qaarna ay muqiimiin yihiin, kadibna uu salaaddii ka baxo oo mid kale uu booskiisii keeno, hadduu muqiim yahay kaa booska la keenay salaadda wuu dhammaystiri, hadduu musaafir yahayna labadiisuu iska tukan. Imaam baad ahayd, dadka ku daba taagnaa labay u qaybsanaayeen, musaafiriin iyo muqiimiin. Salaaddii baa adigii bilaaweyse inaad tahay baad xasuusatay, mid baad soo jiiday. Kaa aad soo jiidday aan fiirinaynaa, ma qoladii muqiimku ka tirsan yahay mise qoladii musaafiriinta? Hadduu muqiimka ka tirsan yahay muqiimkii buu la dhammaystiri, hadduu musaafiriinta ka tirsan yahayna musaafiriinta. Dayib, khaatimada gabagabada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.